Marka horta culimada in wax laga sheego waa wax cusub, waana mana aha culimada ashkhaastooda in la maagayo. Culimada haddii la maago, macnaheedu waxa weeye diintiibaa wax laga sheegay. Marka horta ugu horeyn raggaa waxaan u daarmayaa inay Ilaahay u noqdaan subxaanahu wa tacaala, gafka ay galeenna inay Ilaahay uga cududaartaan. Mideeda kale, ayaantii ragga culimada ahi ilaa maanta, ilaa waagii nimankaas bilan dagaalka ay ku jireen oo culimadii ugu waaweyneyd fikirkaas loo dilayay, ileen Daacish iyo Shabaab waa isku mid, madaxda unbaa u kala bedelan. Raggaasi barkimooyin dheer bay ku jiifeen, mana hadli jirin, wadankana waa joogeen. Weliba ayaantii la sii daynayay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Allah u naxariistay, dilkiisa dadkii ka qayb qaatay oo xabsiga Puntland laga sii daynayay, oo kuwii kale oo dagaaladii ugu cuslaa lagu soo qabto madaxda Garowe laga sii daynayay iyo Boosaaso, raggaasi goobjoog bay ahaayeen. Dowladdii sii daynaysa kama hadlin, weliba dowladda xubnay ka ahaayeen. Marka waxaan oran karaa raggaasi warkoodu ma ahayn war munaasib ah. Dhinaca kale haddaan ku daro, wadanka dhibaatada ka jidha Daacish iyo Shabaab kaliya ma aha, dhibaatooyin badan oo ka daran ayaa ka jira. Culimaduna marar badan ay ka digeen oo ay ka hadlayaan. Waxa culimada raggaasi hadda ay ugu ciil qabaana waa intaas. Way ogyihiin culimadu nimankaa ka hadalkooda inaana yaraysan, weligood inay ka hadlayeen, dadka in loo caddeeyey. Laakiin waxyaalaha kaleoo dhibaatooyinka wadanka ka jira oo ay ka mid tahay daroogada, oo sida aynu wada ognahay magaalada Garoowe aroor walba caruurta iyo waayeelka xanuunsan waxa hurdada ka kiciyaa waa diyaaradda qaadka wadda. Qaadka iyo daroogadu dhibaatada Puntland ay ku hayaan iyo Soomaaliya ay ku hayaanna iyadaa ka badan midda Daacish ay ku hayso. Maxaa yeelay inta daroogada ina kaga dhimata, dhaqaalaha daroogada ku baxa bishii waa ka badan yahay ee dhaqaalaha Puntland ee dalka gudihiisa kasoo gala. Sida la ogyahay waa ka badan yahay. Waa musiibo qaran. Culimadu waa ka hadlaan, laakiin in dowladdu ma rabto in laga hadlo. Dhinaca kale, sida la ogyahay, qulqulka dadka ajnabiga ah oo wadanka qaxmaaha ee kusoo jabay oo ilaa iyo hadda tuugsigii iyo baalashlihii shaqadii kala wareegay, nimankaas iyo dadka dowladda u hadlaa inay ka hadlaan ma rabaan, iyadoo ah khatar Puntland iyo Soomaaliyaba ku wajahan oo ummadda diinteed anshaxumo badan bay keeneen, dhaqan xumo badan bay keeneen. Diyaar uma ah raggaas inay ka hadlaan. Intaa waxaa sii weheliya damaca shisheeyaha oo wadanka maanta ku wajahan, ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, oo Soomaaliya cadowga u ah, oo siyaasiyiinta Soomaaliya kulligoodna mid walbana heshiis gaara la ah, iyaguna inay heshiiyaan aan rabin, oo wadanka damacuu kaga jiro inay ka hadlaan ma rabaan. Culimaduna intaa waa ka hadlayaan. Fuxshiga iyo macaasida wadanka kusoo korodhay, weliba waayadan dambe Puntland kusoo korodhay, oo ay ka mid tahay midda uu ku faanayay raggii shalay hadlay mid ka mid ah, gabdhuhu inay ciidankii hees ku sagootinayeen. Dagaalka sidiisaba guusha Ilaahay baa bixiya, wama nasru ilaa min cindi illaah, xoog iyo buuq kuma timaado. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu iyo asxaabtiisii ayaa Ilaahay ku yidhi nasriga Ilaahay baa bixiya. Markaad dagaal gelaysid oo Ilaahay dartii haddaad u gelaysid, in la ducaysto, Ilaahay in la xuso, cabsi Ilaahay in lagu galaa la rabay. In gabdha gaadada ruxaya oo qaarkooda sare iyo surarkooda ay qaawan yihiin oo ragga dhinacyada la dhacaya in dagaalka lagu galaa dembi weyn oo la galay bay ahayd, Ilaahayna lagu caasiyey. Waana ka hadlaynaa gabdhaha. Ayaamaha dambe Puntland waxaa kusoo kordhay in la keeno dumar si aan shareecada waafaqsanayn u labisan, isu ruxaya, dowladda qaar ka mida dhinaca ku haya, oo weliba ay qaarkood ay iskula fiican yihiin. Dadka sideeda in la dilo oo naftooda la dilo iyo diintooda in la dilo, in diinta laga dilaa xun. Allah wuxuu yidhi: walfitnatu ashaddu min alqatli. Fitnada dadka diintooda laga fidnayaa dilka iyadaa ka xun. War gabadha aan asturayn oo ragga hortiisa gaadadeeda iyo qaarka dambe ku ruxaysa, imise ayaa dhalinyaro ah oo xumaanta kaga dayanaysa, imisaa ku fidnoobaysa, imisaa akhlaaqdu kaga dhumaysa. Taasna waa ka hadlayna iyo waxyaalo kaloo fara badan. Raggan marka waa ognahay.
Waxay diidan yihiin waxaas in laga hadlo weye. Waxaan ku samaynayaa, maxaan ku taxaddi, ha ogolaadeen shirar looga doodayo mustaqbalka wadanka oy ka mid tahay daroogada wadanka lagu soo daayey oo dowladdu aanay waxba ka qabanayn, oo dhalinyaradii wiilal iyo gabdhaba maanta salfatay aynu ognahay, qulqulka hadda aan ka hadlay, fawaaxishta kale oo jidha, damaca shay wadanka uu ka leeyahay, bal car arka iyagoo ka hadlaya. Hal mashruucoo kaliya inta la isku qafilo in keligii laga dhigo wax walba inay jiraan sax maaha. Waa ognahay Daacish iyo Shabaab waa musiibo jidha. Waxa keenay oo sababayna waa laba arrimood. Kow, waxaa keenay waa dayaca siyaasiyiintu wadanka ay dayaceen oo dowlad awood le wadanka difaaci kadha ay u samayn waayeen. Qofku neefku hadduu baktiyo waa la ogyahay, cayaan badan baa yimaadoo cuna, dad badan baa kaca oo dhib wadanka ku sameeya. Midda labaadna waxa keenay waa damac shisheeye iyo dana shisheeye. Waynu arkayna yaantir wixii la arkayay oo dagaalka ku jiray kulli shisheeye ahaayeen. Yaa keenay hadallada? Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Ictisaam baa, maxaan ku idhahday, waxaas qayb ka ahaa. Arrintaasi waa gaf, waana damiinnimo. Maanta Sheekh Cabdulqaadir iyo Doctor Axmed oo aynu garanayno waxay ahaayeen in lagu eedeeyo inay dadkaasoo kale inay ahaayeen, waa dembi Ilaahay laga galay oo ummadda laga galay iyo damiin la isdamiininayo oo waxa jira la iska indhatirayo. Marka horta culimada in wax laga sheego waa wax cusub, waana mana aha culimada ashkhaastooda in la maagayo. Culimada haddii la maago macnaheedu waxa weeye diintiibaa wax laga sheegay. Marka horta ugu horreyn raggaa waxaan u daarmayaa inay Ilaahay u noqdaan subxaanahu wa tacaala, gafka ay galeenna inay Ilaahay uga cududaartaan. Mideeda kale, ayaantii ragga culimada ahi ilaa maanta, ilaa waagii nimankaas bilan dagaalka ay ku jireen oo culimadii ugu waaweyneyd fikirkaas loo dilayay, ileen Daacish iyo Shabaab waa isku mid, madaxda unbaa u kala bedelan. Raggaasi barkimooyin dheer bay ku jiifeen, mana hadli jirin, wadankana waa joogeen. Weliba ayaantii la sii daynayay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Allah u naxariistay, dilkiisa dadkii ka qayb qaatay oo xabsiga Puntland laga sii daynayay, oo kuwii kale oo dagaaladii ugu cuslaa lagu soo qabtay madaxda Garowe laga sii daynayay iyo Boosaaso, raggaasi goobjoog bay ahaayeen. Dowladdii sii daynaysa kama hadlin, weliba dowladda xubnay ka ahaayeen. Marka waxaan oran karaa raggaasi warkoodu ma ahayn war munaasib ah. Dhinaca kale haddaan ku daro, wadanka dhibaatada ka jidha Daacish Shabaab kaliya ma aha, dhibaatooyin badan oo ka daran ayaa ka jira. Culimaduna marar badan ay ka digeen oo ay ka hadlayaan. Waxa culimada raggaasi hadda ay ugu ciil qabaana waa intaas. Way ogyihiin culimadu nimankaa ka hadalkooda inaana yaraysan, weligood inay ka hadlayeen, dadka in loo caddeeyey. Laakiin waxyaalaha kale oo dhibaatooyinka wadanka ka jira oo ay ka mid tahay daroogada, oo sida aynu wada ognahay magaalada Garoowe aroor walba caruurta iyo waayeelka xanuunsan waxa hurdada ka kiciyaa waa diyaaradda qaadka wadda. Qaadka iyo daroogadu dhibaatada Puntland ay ku hayaan iyo Soomaaliya ay ku hayaanna iyadaa ka badan midda Daacish ay ku hayso. Maxaa yeelay inta daroogada ina kaga dhimata, dhaqaalaha daroogada ku baxa bishii waa ka badan yahay ee dhaqaalaha Puntland ee dalka gudihiisa kasoo gala. Sida la ogyahay waa ka badan yahay. Waa musiibo qaran. Culimadu waa ka hadlaan, laakiin in dowladdu ma rabto in laga hadlo. Dhinaca kale, sida la ogyahay, qulqulka dadka ajnabiga ah oo wadanka qaxmaaha ee ku soo jabay oo ilaa iyo hadda tuugsigii iyo baalashlihii shaqadii kala wareegay, nimankaas iyo dadka dowladda u hadlaa inay ka hadlaan ma rabaan, iyadoo ah khatar Puntland iyo Soomaaliyaba ku wajahan oo ummadda diinteed anshaxumo badan bay keeneen, dhaqan xumo badan bay keeneen. Diyaar uma ah raggaas inay ka hadlaan. Intaa waxaa sii weheliya damaca shisheeyaha oo wadanka maanta ku wajahan, ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, oo Soomaaliya cadowga u ah, oo siyaasiyiinta Soomaaliya kulligoodna mid walbana heshiis gaara la ah, iyaguna inay heshiiyaan aan rabin, oo wadanka damacuu kaga jiro inay ka hadlaan ma rabaan. Culimaduna intaa waa ka hadlayaan. Fuxshiga iyo macaasida wadanka kusoo korodhay, weliba waayadan dambe Puntland kusoo korodhay, oo ay ka mid tahay midda uu ku faanayay raggii shalay hadlay mid ka mid ah Gabdhuhu inay ciidankii hees ku sagootinayeen. Dagaalka sidiisaba guusha Ilaahay baa bixiya, wama nasru ilaa min cindi illaah, xoog iyo buuq kuma timaado. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu iyo asxaabtiisii ayaa Ilaahay ku yidhi nasriga Ilaahay baa bixiya. Markaad dagaal gelaysid oo Ilaahay dartii haddaad u gelaysid, in la ducaysto, Ilaahay in la xuso, cabsi Ilaahay in lagu galaa la rabay. In gabdha gaadada ruxaya oo qaarkooda sare iyo surarkooda ay qaawan yihiin oo ragga dhinacyada la dhacaya in dagaalka lagu galaa dembi weyn oo la galay bay ahayd, Ilaahayna lagu caasiyey. Waana ka hadlaynaa gabdhaha. Ayaamaha dambe Puntland waxaa kusoo kordhay in la keeno dumar si aan shareecada waafaqsanayn u labisan, isu ruxaya, dowladda qaar ka mida dhinaca ku haya, oo weliba ay qaarkood ay iskula fiican yihiin. Dadka sideeda in la dilo oo naftooda la dilo iyo diintooda in la dilo, in diinta laga dilaa xun. Allah wuxuu yidhi walfitnatu ashaddu min alqatli. Fitnada dadka diintooda laga fidnayaa dilka iyadaa ka xun. War gabadha aan asturayn oo ragga hortiisa gaadadeeda iyo qaarka dambe ku ruxaysa, imise ayaa dhalinyaro ah oo xumaanta kaga dayanaysa, imisaa ku fidnoobaysa, imisaa akhlaaqdoo kaga dhumaysa. Taasna waa ka hadlayna iyo waxyaalo kaloo fara badan. Raggan marka waa ognahay waxay diidan yihiin waxaas in laga hadlo weye. Waxaan ku samaynayaa, maxaan ku taxaddi, ha ogolaadeen shirar looga doodayo mustaqbalka wadanka oy ka mid tahay daroogada wadanka lagu soo daayey oo dowladdu aanay waxba ka qabanayn, oo dhalinyaradii wiilal iyo gabdhaba maanta salfatay aynu ognahay, qulqulka hadda aan ka hadlay, fawaaxishta kale oo jidha, damaca shay wadanka uu ka leeyahay, bal car arka iyagoo ka hadlaya. Hal mashruucoo kaliya inta la isku qafilo in keligii laga dhigo wax walba inay jiraan sax maaha. Waa ognahay Daacish iyo Shabaab waa musiibo jidha. Waxa keenay oo sababayna waa laba arrimood. Kow, waxaa keenay waa dayaca siyaasiyiintu wadanka ay dayaceen oo dowlad awood le wadanka difaaci kadha ay u samayn waayeen. Qofku neefku hadduu baktiyo waa la ogyahay, cayaan badan baa yimaadoo cuna, dad badan baa kaca oo dhib wadanka ku sameeya. Midda labaadna waxa keenay waa damac shisheeye iyo dana shisheeye. Waynu arkayna yaantir wixii la arkayay oo dagaalka ku jiray kulli shisheeye ahaayeen. Yaa keenay hadallada? Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Ictisaam baa, maxaan ku idhahday, waxaas qayb ka ahaa. Arrintaasi waa gaf, waana damiinnimo. Maanta Sheekh Cabdulqaadir iyo Doctor Axmed oo aynu garanayno waxay ahaayeen in lagu eedeeyo inay dadkaasoo kale inay ahaayeen, waa dembi Ilaahay laga galay oo ummadda laga galay iyo damiin la isdamiininayo oo waxa jira la iska indhatirayo.